Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacaano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan channelkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan ku eegi doono ayaa waxaa ka mid ah Somaliland oo culayskii ugu xooganaa mar kale kala kulmaysa beesha caalamka. Waraysiyo xasaasi ah oo ay bixiyeen Daahir Calasow iyo Suldaan Hooley oo xaaladda faraha kasii bixiyey, iyo Daahir Calasow oo tilmaamay in Suldaan Hooley uu iska dhigayo nin baahan madaxana looga jiro. Axmed Madoobe oo kulmo Imaaraadka uu soo abaabulay ka wada magaalooyin waaweyn oo ku yaala Itoobiya oo ay ugu horeyso Addis Ababa, iyo shaki badan oo laga muujinayo xilligan Imaaraadka sababta uu u heshiisiinayo Itoobiya iyo Axmed Madoobe oo aad isugu xumaa. Xaaladda dalka Suudaanna xabad joojintii lagu heshiiyey muddo kordhin ayaa loo sameeyey, dadkuna way ku farxeen arrintaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay xiisadda magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa culaysyo xoogan kala kulmaysa beesha caalamka, iyadoo lagu qasbayo in ciidamadeeda ay kala baxdo guud ahaanba SSC oo ay geyso Oog, halkaasna kadib wadahadal laga bilaabo. Warar lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan in Somaliland si joogto ah loogu canaananayo in aysan ka madax adeegin soo jeedinta gudaha iyo dibadda ee sida isku midka ah u taabanaysa in ciidamada Somaliland ay isaga baxaan dhulka SSC, taasi oo loo arko inay abuuri karto jawiga keliya ee nabadgelyada ah ee wadahadal laysugu imaan karo. Reer SSC waxay rumaysan yihiin haddii ciidamada Somaliland Oog la geeyo laga wada hadli karo wixii kale, laakiin inta askariga Somaliland ah madaafiic uu ku garaacayo Laascaanood uuna ku sugan yahay Gooja Cadde oo 7 kilomitir u jirta magaalada, in faanole fari kama qodna howsha ay tahay. Caalamka ayaa doonaya in Muuse Biixi Cabdi ay ku cadaadiyaan meel kasta oo ay la gaartaba soo afjaridda arrintan, inkastoo Muuse si cad uu u diiday in ciidamadiisa uu kala baxo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Odayaasha dhaqan ee deegaankan ayaa ciiddii waxa ay ku baaqeen in dagaalka uu bilaaban doono, maadaama ciidamada Somaliland ay ka dhaga adeegeen in dhulkooda ay dib ugu laabtaan oo Gooja Cadde ay madaafiic si joogta ah uga soo tuurayaan. Garaad Jaamac oo ah garaadka guud ee beesha Dhulbahante oo dhowaan hadlay ayaa isagu sheegay in wax ay la hari doonaan uusan jiri doonin oo dagaalka uu bilaaban doono, inkastoo toddobaad lagu sii dhow yahay inta maalmood ee kasoo wareegatay tan iyo markii hadalkaasi uu yiri oo ahayd maalinkii ciidda ee Jimcihii aynu kasoo gudubnay. Haddaba marka la fiiriyo xaaladan dagaalka aloosan oo weliba aan lasoo gabagabeynin, dad badan ayaa waxay qabaan aragtida ah in weji aan dagaal ahayn wax lagu doono, taasi oo naf badan lagu badbaadin karo. Laakiin dhinacba dhinaca kale farta ayuu ku fiiqayaa oo wuxuu leeyahay idinka ayaa ka mas-uula dhibaatada ka jirta magaalada. Madaxweyne Muuse Biixi iyo garaadadana wax wadahadal oo xilligan dhex mari kara ayaanba jirin, maadaama ay kala fogaadeen oo cidba dhinaca ay doonto ay la aaday waxa ay aaminsan tahay. Haddii aynu eegno xogaha xasaasi ah oo soo baxaya, waxay muujinayaan in dagaal uu ka dhex qarxay Suldaan Maxamed Cigalle Hooley iyo Daahir Cabdulle Calasow, iyadoo waraysiyo xasaasi ah oo ay bixiyeen saacado kahor ay uga hadleen waxa ay isku hayaan. Suldaan Maxamed Cigalle Hooley oo isagoo isku tilmaamay inuu yahay suldaanka guud ee beelaha Irir Samaale ayaa waxaa waraysi uu bixiyey uu ku sheegay Daahir Calasow inuusan noqon karin shaqsi boqor ah oo Irir Samaale matari kara. Suldaanka ayaa sheegay sababta in uu ku leeyahay Daahir Calasow inuusan ahayn nin sharaf leh oo sharaftiisa uu ku ciyaaray, hay-ado waaweyn iyo shirkado waaweyn uu la dagaalay, qaar badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeedna uu dembiye ka galay. Hooley ayaa sidoo kale waxa uu ku doodayaa daawadayaal in Daahir Cabdulle Calasow isaga suldaan uu u yahay, islamarkaana isaga oo aan duubin Daahir uusan noqon doonin weligii nin boqor ah, sidaa daraaddeedna uusan dhagaysan doonin eedeymaha uga imaanaya Daahir Calasow ee la xiriira in uu yahay nin isku boqoray in uu yahay suldaanka guud ee Irir Samaale. Waxaana uu sheegay in isaga uu yahay nin dhaqaale haysta, Daahir Calasowna shalay uu ka codsaday howsha Irir Samaale in uu la wado, markii uu bilaabayna Daahirkii uu boqor iska dhigay, taasi oo uu tilmaamay inaysan macquul noqon karin. Daahir Calasow ayaa isaguna waraysi uu bixiyey wuxuu ku sheegay in afkiisa iyo dhegihiisa aysan ismaqlaynin Suldaan Maxamed Cigalle Hooley uuna iska dhigayo shaqsi baahan. Hooley muxuu isaga dhigayaa shaqsi baahan? Muxuu codadka u duubayaa oo uu u jilayaa? Soo ma aha ninka aabihii hantida badan ee beeraha iyo guryaha uu uga dhintay, waxa kaleba iska daa.
Hooley nin gaajaysan ma aha, Irir Samaale dhaqaale way haystaan, bajad gaar ah ayaan haysanaa, xitaa Somaliland waxba ugama baahnin. Guryo ayaan dhisanaynaa oo aan ku shaqaysano, cid aan arrintaasi wax ka weydiinaynana ma jirto, ayuu hadalkiisa kusii daray. Daahir Calasow ayaa sheegay in Suldaan Hooley laga saaray dhammaan golaha sare iyo golaha hoose ee Irir Samaale, uusanna qayb kasii noqon doonin, maadaama uu sheegay in Daarood uu ku farqxirtay codad been abuur ahna markasta uu duubo. Waan baahanahay, waan baahanahay iyo waxyaabaha kale ee uu leeyahay waa wax uu ugu talagalay in uu ku dhibaateeyo dad badan, ayuu hadalkiisa kusii daray Daahir Calasow. Daahir Calasow ayaa sidoo kale sheegay in ay sii socon doonto midnimada guud ahaanba Irir Samaale, wixii kasoo harana ciddii caqabad ku ah layska qaban doono. Arrintan ayay dadku ku tilmaameen mid muujinaysa in Irir Samaale dadka qaar ay dhaqaale ka doonayaan inay ku sameeyaan, halka dadka qaarna ay doonayaan in ay ku sameeyaan guud ahaanba midnimo beeleed oo beelahan ay dib iskugu keenaan, maadaama 30kii sano aynu kasoo gudubnay la kala irdhoobay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa booqasho ku jooga Addis Ababa, kulamo xasaasi ah oo Imaaraadka uu soo abaabulayna halkaas waa uu ka wadaa. Kulan martiqaadkiisa ay lahaayeen madax ka tirsan dowladda Ethiopia ayaa waxaa ka qayb ahaa gudoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya ee dalkaasi Barwaaqo Aadan Faarax, wasiirka maaliyadda Axmed Shide iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar. Sida warbaahinta ay ogaatay, kulankan ayaa waxaa looga hadlay soo celinta xiriirka wanaagsanaa ee Ethiopia iyo maamulka Jubbaland, kaasi oo sida la rumaysan yahay meesha ka baxay tan iyo sanadkii 2019kii. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu la kulmay saraakiil ka tirsan ciidamada Ethiopia oo uu ka mid yahay generaalka ugu sareeya ciidamada dalkaasi, kaasi oo uu kala hadlay arrimaha ciidamada Ethiopia iyo howlgallada ay ka qabanayaan qaybo ka mid ah deegaanada maamulkiisa. Axmed Madoobe ayaa doonaya in isaga uu hogaamiyo howlgalka lagu qabanayo Bu'aale iyo weliba Jilib, maxaa yeelay haddii dad kale ay gacanta u galaan magaalooyinkaasi, isaga si fudud ayaa talada looga tuuri karaa, maadaama caasimad ku meel gaar ah uu ku shaqaynayo. Axmed Madoobe si uu arrintaasi uga fikero, Imaaraadka ayuu u maray in lasoo celiyo xiriirkii kala dhexeeyay Ethiopia oo 2019kii xumaaday, kadib markii madaxweyne Farmaajo oo xilligaasi xafiiska joogay uu dalbaday ciidamada Ethiopia inay soo qabtaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo xilligaasi caqabad xoogan ku ahaa dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba Axmed Madoobe ayaa loo arkaa in guulo waaweyn uu ka keeni karo safarkan, maadaama xilligan dowladda federaalk Soomaaliya iyo Ethiopian ay isku wanaagsan yihiin, islamarkaana xagga Kenya inuu kasii guurayo ayaa muuqata, maadaama Kenya in muddo ah Axmed Madoobe ay ku difaacaysay magaalada Kismaayo, dhowr shirqool oo isaga talada looga tuuri lahaana ay gebi ahaanba meesha ka saartay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.